Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhammaystirka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Tafsiirkan oo muddo sannad iyo dhowr bilooda ka socday Masjid Al Azhar ee Xaaji Daawud ee magaalada Hargeysa oo uu tafsiiriyey Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil Awliyo oo ay ku taxnaayeen arday aad u tiro badan. Munaasabadan loo sameeyey dhammaystirka tafsiirka Qur'aanka waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro, culimo aad u tiro badan iyo ardaydii ku taxnayd casharkan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaas ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ka warramay qiimaha barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa.
Kitaabka Alle iyo Qur-aanka Kariimkii waa ogtiin qiimaha uu leeyahay, waaba hadalka Ilaahay. Sharaf waxaa inoogu filan inuu yahay qowlullaahi subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaan ugu casumay inaynu akhrisanno oo aynu maalin walba yacni ku celcelino akhriskiisa, isagoo ah midaan laga dhergeyn runtii, oo kitaabka Alle lagama dhergo. Innaguna haddayna ummadda reer Somaliland guud ahaanba waxaad moodaa in Ilaahay nagu karaameeyey tafsiirka Qur-aanka. Caalamka lagama arko, lagama helo masaajido tafsiirku ka socdo yani si joogto ah, laakiin innaka idaacaddii Qur-aanka, idaacaddii guud ee Raadiyo Hargeysa, tiifiyadeennii kala duwanaa iyo masaajidadii waxaa ka baxaya qowlkii Ilaahay oo la tafsiirinayo oo la fasirayo, taasoo micnaheedu tahay inaynu ummad Ilaahay ugu dhow, waayo qofku intuu u jiro kitaabka Ilaahay ayuunbuu Ilaahay u jiraa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii baranaysay tafsiirka Qur'aanka kuna taxnayd casharadan, waxaanay tilmaameen sida qiimaha iyo milgaha leh ee ay uga barteen tafsiirkan Qur'aanka Kariimka ah, iyagoo u mahad celiyey Sheekh Maxamuud Axmed Ismaaciil Awliyo oo ahaa sheekha ay ka barteen ee u tafsiirayey Qur'aanka Kariimka. Waxaa kale oo munaasabadaas ka hadlay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo isaguna ka warramay qiimaha barashada Qur'aanka, waxaanu yidhi:
Sheekha waynu u ducaynaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, cilmiga Ilaahay ha u furo. Waa la kala badin laakiin xoog maaha, waa la kala badin laakiin daara maaha, waa la kala badin tiro maaha, waa la kala badin magacyo waaweyn maaha. Waa ninba inta uu u jiro Qur'aanka aynu ka hadlayna lagu kala badinaya. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkii masaajidkan dhisay ee Sheekh Daawud ugu horeeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Ugu dambeyntii waxaa isna munaasabadaas ka hadlay Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramay qiimaha uu leeyahay barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahi.
Qur'aankan aynu xafladda u samaynay aynu intaa ka soo qaybnay, ruux walba wakhtigiisii uu qaaliga ahaa u soo huray, waa ikraam aynu Qur-aanka ikraamayna weeye, waa Qur-aanka ikraam aynu ikraamayna weeye. Xaajiga aynu xusnay ee loo duceeyey culimmadu carabkooda marsanay, Ilaahay isaguna ha ka ajri siiyo wanaaggaa uu sameeyey, meeshaa wanaagsan uu inoo sameeyey. Xafladdaa cidda soo maamushay ee saa u soo maamushana Ilaahay iyagana ajri waafiya Allah ka siiyo.